Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada hadduu Eebe idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Banaanbaxyo looga soo horjeeda qaabka lagu wado dhismaha maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska AMISOM oo sheegay inay kordhin doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo badan oo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararka dibaddana waxaa kamid ah Turkiga oo xiran in lagu eedeeyey inuu u jaajuusayay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale ciidamada Nigeria oo rasaasiyey dad banaanbaxayaal ah. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ee Risaala TV ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Dagaalka oo sida la sheegay u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Buundooyinka oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan sababaha keentay in labada ciidan ay wada dagaalmaan, waxaana wararka horudhaca ee la helayo ay sheegayaan in dagaalka u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu ku dhintay hal askari iyo mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaas oo labadaba ka wada tirsan ciidamada halkaas ku dagaalamay. Inta uu dagaalka socday ayaa waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka, sida ay Risaalo u sheegeen goobjoogayaal ku sugan halka uu dagaalka ka dhacay, islamarkaana uu dhex maray labada ciidan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka dagaalka uu ka dhacay, kuwaas oo wararka soo baxay ay sheegayaan inay kala qaadeen labada ciidan ee dagaalka dhex maray, waxaana muddo markaasi xirnaa goobaha ganacsiga ee ka agdhow halka uu dagaalka ka dhacay. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa marar qaarkood waxa uu dagaal uu ka dhex maraa ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo badi isku qabsada dhulal markaasi ay dowladda leedahay, waxaana dagaalkaasi khasaaraha ugu badan ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaana talisyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kala duwan ee dhowr jeer hore kasoo saareen dignilo kala duwan ciidamada ka wada tirsan dowladda oo ku wada dagaalamaya shacabka dhexdooda, iyadoo ay jiraan dagaal ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle qaabka uga socda magaalada Jowhar ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi, Buulo Burde iyo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Matabaan ayaa banaanbax maanta uu ka dhacay, waxaana dhigayay qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanadaasi, iyagoo markaasi sheegayay in xilligaani qaabka lagu wado dhismaha maamulka Hirshabeelle iyo howlaha kala duwan ee ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle aysan ahayn sidii lagu heshiiyey. Waxa ay ka digeen in maamulka Hirshabeelle sida hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax ugu wada magaalada Jowhar haddii lagu dhiso in markaasi ay keeni karto khilaaf hor leh oo ka dhex dhaca dadka ku nool deegaanada labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay faraha kala baxdo arrimaha la xiriira dhismaha maamulka Hirshabeelle. Tallaabadan ayaa imaaneyso xilli dhowaan Muqdisho markaasi shir ay ku yeesheen qaar ka mid ah beelaha deegaanada gobolka Hiiraan ee shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay wado qorshooyin la xiriira dhismaha maamulka Hirshabeelle, haddii markaasi qorshaha howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle aan lagu saleynin ama aan la marsiinin wadadii 2016-kii ee heshiiska lagu dhisay maamulka Hirshabeelle, iyagana ay maamul gaar ah ka sameysan doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska AMISOMna waxa uu sheegay in la dardargelin doono howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taageera. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa warkaasna dhamaystiraya.
Taliyaha ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Brig Jenaraal Richard Otto, ayaa booqasho ku tagay jiidda hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda si uu u qiimeeyo halka ay marayaan howlgallada militari ee ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Brig Otto oo ay weheliyaan taliyayaal sarsare iyo saraakiil shaqaale ah ayaa booqday saldhigyada kala duwan ee howlaha howlgalka AMISOM ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah AMISOM. Taliyaha ayaa waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee AMISOM kuna sugan degmada Baraawe, garoonka Baledogle, Ceel Jaalle iyo deegaanka Carbiska, isagoo uu saraakiisha kala hadlay kordhinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waan ku faraxsanahay u diyaargarowga dagaalka, waxaan sii wadaynaa inaan hoos u dhigno awoodda cadowga ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan kordhino dagaalka aan kula jirno, ayuu yiri Brig Otto. Sidoo kale taliyaha Brig Otto wuxuu ku ammaanay saraakiisha ragga iyo haweenka inay u hoggaansamaan talooyinka looga hortagayo cudurka COVID-19. Wuxuu ku booriyey ciidamada inay sii wadaan inay xiriir wanaagsan la yeeshaan bulshada martida loo yahay. Ciidamada Uganda ee ka tirsan AMISOM ayaa waxay ku sugan yihiin meelo ay ka mid yihiin gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ka fuliyaan howlgallo lagu sugayo amniga islamarkaana lagu hortagay ururka Al-Shabaab, ilaalinta dadka rayidka iyo xarumaha muhiimka u ah dowladda.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada dadka ka barakacay fatahaadaha ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan fatahaada uu geystay webiga Shabeelle. Shukri Caabi Cabdi ayaa warbixintan soo akhrisay islamarkaana faahfaahinaysa.
Fatahaadaha iyo daadadka waa halista ugu weyn ee Soomaaliya iminka ay wajahayso, taa oo ay wehelinayaan ayaxa iyo COVID-19. Warbixin ay soo saartay hay-adda OCHA ayaa lagu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay fatahaadaha salkiciyeen dad gaarayay 341,884 guud ahaan Soomaaliya. Gobolada hodanka ku ah waxsoo saarka beeraha ee uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xoogan ay fatahaadu ku yeelatay. Gobolada Shabeellaha Hoose waxaa ku barakacay oo fatahaadu ay saameysay 180,133 qof oo laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkan, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda OCHA. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isaguna waxaa fatahaada webiga ku barakacay dad gaaraya ee 131,422, waxaana sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ku salkacay fatahaadaha webiga 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo uu webigu leeyahay meelo jilicsan oo uu ka fatihi karo. Hay-adda FAO waxay sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu iminka gaaray 7.5, waxaana ay ka digtay fatahaad hor leh. OCHA ayaana sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso raashin yari ba'an 2.1 milyuuna oo 2.1 milyan oo qofna ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkan ayaa xaalku sii murjin doonaa haddii webiga uu mar kale fataho, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay OCHA ay kaga hadlaysay ee tirada dadka ku barakacay fatahaadaha ee ka dhashay webiga Shabeelle.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo wadooyinka ay godoomiyeen ee deegaanada Koonfur Galbeed lagu furayo. Warkaas waxaa faahfaahinaya wariyaheena Raxma Maxamed Sheekh.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa maanta oo Arbaca ah shir gudoomiyey shirka golaha amniga gaaskaasi oo toddobaad walba lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Shirka ayaa waxaa toddobaadka looga hadlayay xaaladda ammaan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo diyaar garowga howlgallo lagu furayo wadooyinka u go'doosan Al-Shabaab ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiish markaa ka socotay waa dowladda UK oo taageero dhanka amniga na siisa markaa dhanka amniga siisa Koonfur Galbeed iyo weliba AMISOM iyo taliyayaasha booliiska iyo militariga ayaa lagu go'aamiyey in la qaado howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan la wadaagay in amniga deegaanada Koonfur Galbeed uu yahay mid wanaagsan, sidoo kalena ciidamada dowladda, ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM ay wadaan howlgallo kala duwan. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo weliba dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyn dagaalkii markaa ugu dambeeyey dagaalkii markaa Gelinkii dambe ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Daawadayaal, halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Risaala TV, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aan baqadanaha, dowladda Turkiga ayaa waxay xabsiga dhigtay nin ay sheegtay inuu jaajuusayay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay markaasi xabsiga dhigtay nin ay ku eedeysay inuu u jaajuusayay Imaaraadka Carabta. Waxaa sidaasi wariyay telefishinka dowladda ee TRT World. Axmed Al Astal oo ah 45 jir Falastiini ah oo kasoo jeeda magaalada Qasa ayaa haystay baasaboorka dalka Jordan markii loo kaxeeyey xabsi ku yaala Turkiga. Qoyska Astal ee Qasa 25-kii bishii Diseembar baraha bulshada soo dhiga bayaan ay ku sheegeen in 4 maalmood kar xilligaas laga afduubtay Turkiga. Qoyska Astal waxa ay sheegeen inuu ahaa saxafi in ka badan 10 sano ka shaqeynayay Imaaraadka Carabta kahor inta uusan u guurin Turkiga, halkaas oo kula shaqeeyay dhowr warbaahin oo ay ku jirto wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Bayaan labaad oo ay soo saareen Talaadii ayay qoyska Astal waxay Turkiga ku eedeeyeen in aan si wanaagsan ula tacaalin arrintani. Qoyska ayaa ku booriyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas inuu soo farageliyo arrintan, iyagoo sheegay in xaaskiisa iyo laba gabdhood oo uu dhalay ay keligood ku yihiin dalka Turkiga. Telefishinka TRT World ayaa ilo wareeya Turkiga kasoo xigtay in Astal oo Imaaraadka Carabta u jaajuusayay ururka Ikhwaan Muslimiin ee Turkiga, sidoo kalena uu waday dhaqdhaqaaqo kale tan iyo markii uu dalkaasi u guuray sanadkii 2013-kii. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in uu aruurinayay macluumaadka arrimaha gudaha dalkaasi Turkiga ka jira. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho, kana daawanayseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, waa naga intaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.